Soo dhowaada. Musalsalkeena maanta waa mid layaab leh oo ku saabsan gabar mar walba si layaab leh u dhimato, haddana soo noolaato iyadoo kasoo dhex kacaysa musqul. Seasonkeena koowaadna wuxuu ku bilaabanayaa iyada oo ku dhex jirto musqusha oona joogta xafladeeda dhalashada ee 36aad. Xafladeeda dhalashada waxaa u sameeyey midoo saaxiibadeed ah oo Maxine la dhaho, iyada magaceeduna waa Naadiya, waxayna ka shaqaysaa shirkad dhinaca gamingka ah. Xafladeeda waxay kula kulmaysaa midkoo Mike la dhaho oo xiriir ka dhexeeya, labadooduna waxay bannaanka uga soo baxayaan xafladda. Waxay soo aadeen dukaan meesha aan ka fogeyn si ay wax uga soo gataan. Dukaankana waxaa ka shaqaynaya midkoo Farxaan la dhaho oo Naadiya saaxiibkeed ah. Isla hamiinkaas Naadiya dukaanka Farxaan waxay ku arkaysaa midkoo la yaab leh oo cabtooy ah oo dhadhacayo wax gada karin. Iyada oo isku dayaysa ninkaas inay si fiican u fiirsanaan, labadoo nina mashquulinayaan, waxay ka codsanayaan inay u tilmaan tahay dhinaca xafladda. Markii ay labadii nin ka tageen, waxay fiirisay midkii cabtooyga ahay, laakiin ma arkayso. Isla hamiinkaas iyadoo gurigeeda ku sugan waxaan ogaanaynaa inay ka maqan tahay iyada yaanyuurteeda. Waatan iyadoo bannaanka usoo baxday si ay yaanyuurteeda usoo raadiso. Si kadisa waxay arkaysaa yaanyuurteeda oo fadhisa laamiga dhinaciisa kale. Iyada oo isku dayaysana inay laamiga goyso, nasiib xumadeeda gaariyaa dardarayo, wayna dhimanaysaa. Isla markaas waxay arkaysaa iyada oo kasoo dhex kacday musqushii xafladeeda ay ka socotay, waqtiguna uu dib ugu soo laabtay isla waqtigii. Markay musqusha kasoo baxday iyadoo yaaban, waxay arkaysaa midii saaxiibadeeda ahayd Maxine oo kusoo dhaweynayso sigaar. Iyada u malaysa sigaarka inay wax ka qaldan yihiin, marka ay saaxiibadeeda weydiiso waxay u sheegaysaa inuu caadi iska yahay. Kadib waxay la kulantay midkii Mike ahaa iyo xiriirka uu ka dhexeeyo, waxayna ogaanaysaa inuu iyada qiyaamayo. Sidaas darteed way kasoo tagtay xafladeedana dib ugu soo laabatay. Isla xafladeeda waxaa kusoo boqonaya midkoo John la dhaho oo iyada exkeeda ahaay. Midkan John la dhaho isaga wuxuu diyaarinaya xaaskiisa sida uu ku furi lahay, isaga oo raba inuu guursado Naadiya. Midkii John ahaa ee bannaanka isku soo raaceen waxay arkaysaa laamiga dhinaciisa kale inuu taagan yahay midkoo derbi jiif ah. Markii hore maadaama uu meeshan gaarigu ku dardaray, haddana waxay isku dayaysaa inay dhinaca kale u gudubto si ay ula soo kulanto ninkaas. Laakiin markaa nasiibkeeda ugu wanaagsanay, midkii John ahaa ee la socdaa wuxuu ka badbaadinaya inuu gaarigu dardaro. Iyaduna ma u mahadcelinaysa, way kasoo tagtay iyadoo xanaaqsan. Raadin dheer ay samaynaysa kadib waxay dib u helaysaa yaanyuurteeda. Yaanyuurteeda way soo qaadatay, waxayna soo dul fadhiisatay meel buunda ah iyadoo iska nasanaysa. Hal mar waxay arkaysaa in yaanyuurteedii ay qarsoontay. Arrintaas maadaama ay ka naxday, waxay ka dhacday meeshii buundada aheed ee saarneed. Waatana iyadoo isla markaas kasoo dhex kacday meeshii musqusha aheed ee xafladeeda ay ka socotay. Maadaama ay waqtiga kusoo laabatana midii saaxiibadeeda Maxine aheed, haddana waxay kusoo dhaweynaysaa sigaarkii. Saaxiibadeed Maxine waxay u sheegaysaa in sigaarkan wax badan ay ka qaldan yihiin. Iyadoo isku dayaysa inay bannaanka u baxdo oo janjartay ka dhici rabto, waxaa badbaadinaya Mike. Markii ay badbaada kadib waxay wacaysaa midkii John ahay ee exkeeda ahay. Labadooduna way isku xanaaqayaan. Xanaaqa dartiisa waxay ku dhuldhacaysaa meel furneed, wayna dhimanaysaa. Mar kalena waatana iyadoo kasoo dhex kacday isla musqushii. Markaan way xanaaqsan tahay, waxay u timaaday saaxiibadeed Maxine iyadoo oo sigaarkii ka daftay. Sigaarkii siday usoo waday waxay si toos u imaanaysaa meel kuwa daroogada ka ganacsada oo Maxine saaxiibadeed ah. Marka ay weydiisay sigaarkan waxay ku dareen, waxay u sheegayaan inay ku jirto maado la dhaho ketamine. Markay iyaga kasoo tagto, waxay si kadisa u arkaysaa midkii ay maalin hore cabtooyda ahaa ee dukaanka Farxaan ay ku arkaysay. Maadaama ay rabtay midkaas wejigiisa inay aragto, way kasoo daba orday, waxayna ku dhacday meeshii ay maalin hore ku dhacaysay iyadoo dhimatay oona kasoo dhex kacday musqushii. Si toosa waxay ugu imaanaysaa markaan midii Maxine ahayd, waxayna ku dhehaysaa: "Adiga wax walba miyaa iska cabaysaa? Waxaan sigaar maahan, waxaa ku jira maado halis ah." Iyada oo xanaaqsan waxay isku daday inay jaranjarta ka degto, laakiin marar badan oo kala duwan way dhimatay. Waatana iyadoo dadkii jaranjarta soo koraya iska ilaalinaysa una sheegaysa inay tartiib u socdaan, laakiin haddana mar kale qof ay isku dhacayaan, wayna dhimanaysaa. Waxay go'aansanaysaa inay xafladeeda iska dhex seexato, aysan bixin. Subaxdii markii la gaarana waxay ka baxaysaa dhinaca dabka looga baxsado jaranjarta. Arrintaasna waxaa ku caawiyey midoo kale oo saaxiibadeed ah. Kadib waxay si toosa u imaanaysaa guriga mid soo korisa iyada kadib markii ay hooyadeeda dhimatay. Waxay bilaabaysaa inay sheekadeeda uga sheekayso iyadoo ku dhehaysa: "Waa dhintay, waa soo noolaaday, haddana waa dhintay, waa soo noolaaday," afar jeer camal. Duqdan maadaama ay daaweyso dadka maskaxda ka xanuunsan, waxay u malaynaysaa middan inay soo waalatay, waxayna u diraysaa isbitaal ay si qaasa iyadu u lahayd. Intii ay ambalaasta sii saarnaayeen, kuwa shaqaalaha iyada waxay weydiinayaan su'aalo ilaa ay ugu dambeyn bilowday intay xanaaqday inay la dagaasho. Arrintaasna waxay sababtay inuu darawalku mashquulo, sidaas darteed ambalaastu shilay gashay, dhammaantoodna way dhinteen, laakiin iyadoo musqushay kasoo dhex kacday. Waxay ogaatay sigaarka inaysan wax ka qaldanayn maadaama aysan cabin, sidaas darteed waxay ka shakinaysaa in dhismaha xafladda ay wax ka qaldan yihiin. Kadib saaxiibadii Maxine waxay usoo tilmaantay kuwo Yuhuud ah oo laga yaabay inay wax ka og yihiin taariikhda dhismaha. Gabadhan shaqaalaha marka ay weydiisay, waxay u sheegaysaa inaysan wax ka ogeyn, laakiin uu yaqaano midkoo booskeeda ah oo gudaha ku jiro. Naadiya waxay isku dayaysaa inay gudaha gasho, laakiin middan intay celisay waxay ku dhehaysaa: "Maalin kale soo laabo, ballan qabso, ninkaagana hore usoo wado." Naadiya markii ay la yaabtay middan sharciyadeeda, waxay bilaabaysaa inay wacdo exkeedii John si ay ugu sheegto si uu arrintan ugu caawiyo. Marka uu u yimaadana waatana iyadoo ku dhehaysa: "Ninkayga waa kanay, gudaha noo fasax." Wax badan ay la hadlaysana ugu dambeyn way ogolaanaysaa inuu isagu gudaha galo. John wuxuu bilaabaa inuu odaga weydiiyo Naadiya su'aale ay waraaqad ugu soo qortay. Odaga John wuxuu u sheegayaa inaysan dhismaha wax ka qaldanayn, taas beddelkeeda ay dadka wax ka qaldan yihiin.
Intaas kadib, iyadoo la jooga Naadiya gurigeeda, John wuxuu u sheegaya inuu odagu usoo sheegay in dhismaha wax ka qaldaneen, dadka ay wax ka qaldan yihiin. Kadib Naadiya arrintaa way ka niyad jabtay. Waxay la kulmaysaa midkii derbijiifka ahaa ee maalin hore ku arkaysay isagoo taagan waddada dhinaceeda kale. Waxay aragtay inuusan kaba wadan. Marka ay weydiisay kabihiisa meeshay ka baxeen, wuxuu u sheegaa in looga xaday meel uu xala seexday. Maadaamay arrintaas kasoo niyad jabtay, waxay la saaxiibtay midkii derbijiifka ahay isaga oo timaheeda ka jarayo. Mar kale way dhimatay, waxayna aragtay iyadoo kasoo dhex kaceeda musqusha. Maadaama waqtigu dib u laabtana, waxay u imaatay midkii derbijiifka ahay isagoo seexanaya meeshii hamiin hore kabaha looga xaday. Maadaama uusan aqoonin, marka uu weydiiyo qofka ay tahay, waxay u sheegaysaa inay kabihiisa keliya u ilaalinayso. Arrintaasna way ku guulaysatay oo saqdhaxa kabi iyadoo laga xaday rabay u ilaalisay. Intaas kadib waxay soo raacday lifti. Iyagoo dhex sii maraya liftiga wuu hilaabay, dadkuna waxay bilaabayaan inay argagaxaan. Waxay aragtay nin dadka ka mid ah oo aan argagaxsanayn. Marka ay weydiisa sababtan, wuxuu u sheegaa in dhimashadu aysan wax ka tarin maadaama uu soo noolaanayo. Kadib musalsalku wuxuu dib noogu celinayaa midkan si uu noo baro. Magaciisuna waa Alan. Isagu waa midkoo nidaamka jecel, mar walbana gurigiisa hagaajiyo. Wuu soo baxaa si uu guri ugu soo bandhigto midoo saaxiibadiisa ah. Sida uu usoo socda waa kana isagoo u imaaday saaxiibadiis, magaceeduna waa Beatrice. Hamiinka safraantii hore usoo qaatay si uu iyada guri ugu soo bandhigto, laakiin isla hamiinkaas wuxuu ogaanaya inay saaxiibadiis qiyaamaysay ayna midkoo kale jeceshahay. Sidaas darteed waa kan isagoo gurigiisa kusoo laabtay oona sigaar iyo cuno isku daldalayo. Annaguna waxaan ogaanaynaa in farxaankii dukaanka ka shaqaynayay iyo Alan ay saaxiibo yihiin. Intaas kadib waxaan dib ugu soo laabanaynaa marka ay saarnaayeen isaga iyo Naadi oo aan is aqoon liftiga, liftiguna uu hilaabayay, dadkuna ay argagaxayeen. Sidaas darteed Alan musqushiisa oo kasoo dhex kacay, midii Naadiye ahaydna waatan ay sidii caadada ahayd iyadoo musqusheeda kasoo dhex kacday. Maadaama uu waqtigu dib u laabtana, waa kana isagoo soo baxay oona faraantigiisa hore usoo qaatay si oo Beatrice guur ugu soo bandhigto mar kale. Markii uu ogaaday inay khiyaanaysana, wuu kasoo tegay gurigiisa dib ugu soo laabtay. Markaan cunno ma cunayay, geemu ku ciilbaxa. Intaas kadibna wuxuu bilaabaa inuu baaritaan ku sameeyo midkii ay ka raacday, wuxuuna ogaanaya inuu yahay midkoo la dhaho Mike. Isla markaasna Naadiya waxay ahayd midoo baaritaan ku samaynaysa isaga, maadaama ay soo ogaatay inuu jiro qof kale oo aan dhimanaynin. Habeenkii ay liftiga saarnaayeen, maadaama ay aragtay faraantiga oo watay dukaankii oo faraantiga ka gatay imaatay iyadoo baaritaan ku samaysay. Ugu dambeyna waxay soo heshay gurigiisa. Markay u sheegtay hal dhibaato inay wada haysato ayna rabtay inay wada xaliyaan, wuxuu ku dhahaa aniga waa ku qanacsanahay, isagoo u sheegaya been. Markay ogaatay inuu arrintaa dhan uusan qiimeynaynin, waxay u sheegaysaa inuu ugu yimaado xafladeeda shalayto haddii uu rabo inuu xaliyo arrintan. Laakiin midkan Alana war kale u cad. Intuu soo baxo si toosa wuxuu u imaanaa midkii saaxiibadiis ka wata ee Michael ahay, isagoo bilaabaya inuu la dagaalo. Intaas kadib Michael wuu isaga soo tegay markii la kala qabtay kadib. Isagoo meesha maraya birtan qabsaday, koronta ku dhegtay, wuuna dhintay. Musqushiisa oo kasoo dhex kacay, intuu soo baxo si toosa wuxuu u imaanaa dhismihii ay ka dhacaysay xafladda Naadiya, maadaama ay usoo tilmaantay. Xafladda Naadiya wuxuu ku arkaa midkii Michael ahayo oo la hadlayo saaxiibadiisa Beatrice. Kadib intuu soo baxo Naadiya lasoo fadhiisanaa si ay arrintan u xaliyaan. Wuxuu ku dhahaa dhibaatadan waxay labadeena noogu dhacaysaa u malaynaa waxaan nahnay dad xunxun. Wuxuuna u sheegaya inuu meesha joogo midkii saaxiibadiisa ka watay Michael ahaay. Isla xafladda dhexdeedana Naadiya waxay isbaraysaa Alan iyo exkeedii John. Kadib John wuxuu ka codsanayaa inay gabadhiisa u tagto ayna siiso buugga hadiyad ahaan. Intay soo baxday waxay u timaaday midii iyada soo koraysay tarbista ahayd si ay iga soo qaadato buuggii yaraanteeda, laakiin duqda oo isdhehaysa gaas shida ayaa gaaskii dhan ku qarxay, labadooduna way dhinteen. Midka Alan ahayna isagoo Beatrice saaxiibadiisa la hadlaya gaari dardaray, wuuna dhintay. Kadib maadaama waqtiguu dib u laabtay, Naadiya way soo baxday, waxayna imaatay guriga midii soo korisay, weliba si qarsoodiya usoo gashay, waxayna kasoo qaadatay buuggii. Laakiin duqda waxay u malaysay in tuug gurigeeda soo galay, iyadoo biskoolad soo qaadatay oona Naadiye ku dhufatay. Sidaas darteed way dhimatay, waxayna mar kale kasoo dhex kacday musqushii. Alan oo iyada soo raadiyeyna wuxuu arkaa Michael oo la hadlayo saaxiibadiisa, wuxuuna ku dhahaa adiga waxaa la hadlay saaxiibaday Beatrice, soo maahan? Laakiin Michael Alan wuxuu ugu jawaabaa iyada ay dooratay. Naadiya maadaama ay dhimanayso, haddii ay buugga doonato buugga ma doonanayso ee John intay la kulantay waxay ku dhehaysaa sheekada buugga ku qoran gabadhaada afka ugu sheegaa. Waatana iyadoo soo baxday oona soo aaday gabadhii yareed ee John dhalay si ay sheekada uga sheekayso. Laakiin markay aragtay gabadhii yareed oo far usoo taagaysa, waxay ogaanaysaa inay horteeda ku dhimanayso. Kadib way isaga tagtay. Intay soo baxday waxay u imaanaysaa midkii Alan ahay gurigiisa, isaguna wuxuu u sheegaya inuu soo ogaaday in labadooda ay si wadajir hal mar u dhimanayaan. Alan isaga runtiisa waaye. Isla markaas oo hadalka u sheegayay, bir weyna waxay kasoo dhacday dabaqii ay hoos taagnaayeen, wayna ku dhinteen. Markay musqulahooda kasoo kaceen kadib, intay soo baxday si toosa waxay u imaatay guriga Alan si ay arrintan isaga xalliyaan. Midkan Alana maadaama oo nadaafadda jecel yahay, meesha uu sigaarka ku cabtay xitaa macafinaya ee war nadiifina. Waxay weydiinaya adiga markii koowaad aad dhimanaysay sidee u dhimatay? Ma laga yaabo arrintan oo dhan inay nagu sababtay sidii aa u dhimatay? Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay midkan Alana ma xasuusto markii koowaad sidii oo u dhintay. Intaas kadib Naadiya midka Alan ah way soo waday, waxayna u keentay duqdii iyada soo korisay tarbiistaha ahayd si ay uga dhigto inuu wax soo xasuusto.
Laakiin Alan inkastoo ka cabsanaya inuu isbitaal maskaxda booqdo si aysan asxaabtiisa ugu tilmaamin inuu waalan yahay, ugu dambeyn wuu ogolaaday. Meeshii ay ku jireenna dhibaato ka dhacaysa, labadooduna way dhimanayaan. Sidaas darteed waxay kasoo dhex kacayaan musqulahooda. Kadib Naadiya guriga Alan si toos u imaanaysaa iyadoo qorsho wadato. Waxay ku dhehaysaa: "Hameenkii koowaad aad dhimanaysa, ka waran haddii wax walba oo aad samaysay aad dib u sameyno si aan u ogaano wax ama aan u helno dhibaato kugu dhacday?" Alanna wuu ku raacay. Kadib waa kuwana iyagoo soo baxay oona rabaan wax walba oo Alan hamiinkaas sameeyey inay dib u sameeyaan. Sidii awood ogeedeen, Alan hamiinkaas wuxuu ka bilaabay inuu faraantiga u geeyo midii uu jeclaay. Markii ay u yimaadaan midii uu jeclaaya Bedres ahayd, waxay la yaabtay Naadiya. Kadib markii ay weydiisay, wuxuu ku dhahaa: "Qoftan keliya aniga wax yar iga caawine." Maadaama lagu sugan yahay hamiinka oo guurka usoo bandhiga rabay, waxay u sheegaysaa inaysan isaga jecleen. Isaguna wuxuu ogaanaya inay qiyaamayso. Kadib Naadiya intay hadalkooda kasoo dhex gashay, waxay bilaabaysaa inay midka Alan ahay meesha ka wadato. Alan hamiinkaas maadaama ay midda niyadda kasoo jebisay, wuxuu si toosa u soo aaday meel baar ah. Sidaas darteed isaga iyo Naadiya waxay hadda isku soo raaceen meeshii baarka ahayd. Wax yar ay wada sheekaysanayeen kadib, katiinadda ay wadatay inta uu arko, wuxuu u sheegaa inay qurxoon tahay. Iyaduna intay uga sheekayso taariikhda katiinadda ay wadatay, ugu dambeyn waxay weydiinaysaa: "Meeshan markii aad timaaday kadib halkee aaday?" Laakiin maadaama uu xasuusan meesha uu aaday, wuxuu weydiinaya: "Aniga bis maxaa baaritaan igu sameynaya? Adiga hamiinkaas maxaa samaysay?" Waxay u sheegaysaa musqusha markii ay kasoo baxday inay xafladeeda kula kulantay midkii Meeg ahay, labadoodana uu ka dhexeeyey xiriir. Isaguna markuu ogaada inay khiyaanada Meeg kula jirtay, wuxuu bilaaba inuu xanaaqo. Intaas kadib Naadiya way isaga soo tagtay, waxayna u imaatay midkii derbijiifka ahay, iyadoo katiinadeeda siisay, saaxiib lana noqotay. Mar kale ay dhimatay way soo baxday, waxay u imaatay midkii Farxaan ahay dukaankiisa si ay wax uga soo gadato. Hal mar waxay soo xasuusanaysaa ninka dukaanka ay ku arkaysay hamiinkii hore cabtooga ahay inuu ahay Alan. Farxaan markii ay weydiisay ninkaasna, wuxuu u sheegaya inuu asaga iyo Alan ay saaxiibo yihiin, hamiinkaasna uu cabsanaay. Intay soo baxday si toosa gurigeeda u imaanaysaa, maadaama Alan uu joogay oo raadinayay kaba ay ka soo xadday. Markay aragtay inuu gurigeeda hagaajiyeyna, intay ku xanaaqday waxay u sheegaysaa inuu bannaanka uga baxo, maadaama uu midkan jeclaa marka koowaad inuu wax walba hagaajiyo. Gurigiisa markii uu tagay, wuxuu soo xasuusanaya habeenkii koowaad uu dhimanaya inuu isagu dabaq iska tuuray Bedres jecel uu u qabo dartiisa. Midii Naadiye ahaydna iyadoo jikin iska cunaysa oo joogto guriga midii soo koristay ee tarbiistaha ahayd ayaa jikinkii ku istaagay, wayna dhimatay. Sidaas darteeda waxay kasoo dhex kacaysaa musqushii xafladeeda, laakiin markaan waxay arkaysaa inaysan musqusha aysan oolin miyaaradii. Saaxiibadeed Maxine marka ay weydiiso meesha miyaaradii ka baxdana, waxay u sheegaysaa musqushaas inaan miyaarad la geynin. Si toos intay Alan ugu imaatay, waxay u sheegaysaa inay musqusha miyaaradda ka weysay. Isaguna wuxuu u sheegaa inuu sidoo kale musqusha ka waayay miyaaradii. Sidoo kale wuxuu u sheegaa inuu soo xasuustay markii koowaad sida uu dhintay, maadaama isagu dabaq iska soo tuuray jaceyl uu u qabo Batris dartiisa. Intaas kadib musalsalku intuu dib u laabto, wuxuuna soo baraa Naadiya markii ay yareed ee lana nooleed hooyadeeda. Waxaana ogaanaynaa in iyada hooyadeeda ay ahayd qofto maskaxda ka xanuunsan. Aan ka soo laabanay Naadiya, Alan waxay u sheegaysaa inay ku aragtay dukaanka Farxaan hamiinkaas iyo inay awooddo intay la hadasho inay ka istaajiso hamiinkaas inuu iska tuuro dabaqa. Isaguna wuxuu ku dhahaa: "Hamiinkaas haddii aan qamri cabin, waxay la mid tahay inaan kaa istaaji karo inuu gaari ku dardaro adigana." Kadib labadoodu way soo baxayaan si midba midka kale uu u badbaadiyey hamiinka ay isku arkayeen dukaanka Farxaan. Laakiin iyadoo dhex sii maraya, hal mar Naadiya waxay arkaysaa iyada naftirkeeda oo yar oo taagan horteeda oo soo fiirinayso. Sidaas darteeda sankaa dhiig ka imaanayo maadaama uu wadnahu istaagay, wayna dhimanaysaa iyadoo kasoo dhex kacaysa musqushii. Laakiin markaa waxay arkaysaa dadka xafladda joogay inay aad u yaraadeen. Sidaas darteed Maxine waxay u sheegaysaa inay meesha isaga soo tagto si aysan u qarsoomin. Labadeeda saaxiibay xafladda kasoo wadatay, laakiin iyadoo dhex sii maraysay waxay arkaysaa haddana iyada oo yar. Mar walba oo ay is aragto iyadoo yar way dhimanaysaa intuu wadnuhu istaago. Waatana iyadoo musqushii kasoo dhex kacday, laakiin markaan waxay arkaysaa dadka inay saa'id u yaraadeen. Si toosa waxay ugu imaanaysaa saaxiibadeed Maxine iyo saaxiibadeedii kale si ay meesha uga wadato si aysan labadoodu u qarsoomin. Markay isla meeshay kusoo laabtaan, nasiib wanaageeda markaan ma arkayso iyada oo yar. Intaas kadib waxay ku guulaysatay inay buuggii soo qaado ayna siiso gabadhii yareed oo John dhalay, iyadoo hadiyad ahaan u siinayso. Waxaana dhacay wixii ay ka cabsanaysa iyadoo gabarta ku hor dhimanayso. Waxaan aragnaa inay si kaliya laaba u faraxsan tahay maadaama dadkii xafladda joogay ay dib u soo laabteen. Intay soo baxday waxay imaanaysaa dukaankii Farxaan. Maadaama hadda uu waqtigu dib u soo laabtay, waxay arkaysaa midka cabtooga ahaa ee musalsalka bilaagiisa ay soo arkaysay, laakiin markaan way taqaanaa maadaama uu yahay Alan. Isla waqtigaas dhinaca kale Alan wuxuu arkaa inay Naadiya joogto dukaanka Farxaan, laakiin iyadoo midkan Alan ah aqoon dhan uma laha. Waxay u sheegaysaa inuu dib uga baxay aysan aqoonin. Isla sidoo kale Alankii cabtooyda ah ma yaqaano Naadiya. Si aad si fudud ugu fahantid, Naadiyadan hoose ee keligeed ah Alan way taqaanaa, laakiin Alan iyada aqoon uma laha. Alankan korena iyada wuu yaqaanaa, wuxuu rabaa inay ka badbaadiyo inuu gaarigu dardaro, laakiin iyadoo aqoon uma laha. Waxay u sheegaysaa inuu ka raali noqdo maadaama aysan aqoon u lahayn isaga iyo wuxuu ka hadlayaba. Laakiin midkan Alan ama ka yeelayay, wuu ka tababaxaa si uu uga badbaadiyo in uu gaari dardaro. Dhinaca kale Naadiyadii aqoonta u lahayd Alan waxay u sheegaysaa inay rabto inay ka badbaadiso inuu dabaq iska tuuro, laakiin iyada isagoo aqoon uma laha.
Maadaama uu isagu niyad jabsan yahay jacaylka oo Bidris u qaba darteedana oo cabitaan iskaga soo buuxiye, Naadiya wuxuu u sheegaya inay ka fogaato. Iyaga oo isku dhegan waxaa kasoo dhex galaya Farxaan. Wuxuu u sheegaya inay ninkan ka dhammaato maadaama uu niyad jabsan yahay. Dhinaca kale, Alankii aqoonta u lahay Naadiya wuu kasoo dababaxa, ma ka yeelayo, wuxuu rabaa inuu gaariga ka badbaadiyo. Naadiyadii aqoonta u lahaydna Alan way kasoo dababaxaysaa si ay ugu badbaadiso inuu dabaq iska tuuro. Alankii naadiyada aqoonta u lahay intuu soo baxo wuxuu u imaanaya dukaanka Farxaan, waxaana kusoo dhacaya qorsho. Wuxuu u sheegaa inuu u waca Naadiya nambarkeeda. Marka ay taleefanka qabato waxay u sheegayaan qiimaha la gado katiinada qoorta ugu jiro, iyaduna way soo laabatay. Kadib wuxuu bilaabaa inuu uga sheekeeyo labadooda waxa ka dhexeeyo, iyaduna waxaasoo dhan ma fahmayso. Wuxuu u sheegaya inuu yaqaano yaanyuurteeda meesha ay joogto. Intuu soo wado wuxuu ku guulaysanaya inuu ka badbaadiyo gaarigii markii koowaad dardari lahaay. Kuwan halkaa hanoo sii joogaane, naadiyadii aqoonta Alan u lahayd dhinaciisa soo seexatay si ay uga badbaadiso inuu dabaqa iska tuuro. Nasiib wanaaggeedana waxay ku guulaysanaysaa inay ka celiso inuu jaceyl dartiis dabaq isaga tuuro. Ugu dambeynna midba midka kale wuxuu ku guulaystay inuu ka badbaadiyey markii koowaad sidii uu u dhimo lahay. Musalsalkeena seasonkiisa koowaadna wuxuu ku dhammaanaya iyagoo isku diyaarinayo seasonka labaad. Anigana intaa kasoo diyaarinayo seasonka labaad, muuqaalkan 10,000 like sii gaarsiiya, waan idin sii salaamaa.